بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة الدخان مكية وهي مكية، وصورك النبي كسودك عليه الصلاة والسلام قبل الهجرة وي. Waxyaabihii ay ka hadli jireen unbay ka hadlaysaa wey. Mar haddii lagu bilowdana kelimadaas iyada xaamiimna qur-aankii kariimka ahaa inay maka tahayna waxay ku darsanaysaa qiyaamihii dhicitaankiisa iyo rasushii iyo qowm aqwaamtoodii wixii kala qabsada weeye. Marka kulleyto waxa weeye ma wada dhammaystiri karto, mar kastaba qaar bay sheegaysaa weye. Marka rasusha hadda meeshan waxaa la sheegi doonaa bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Makka wixii kala qabsaday oo dirsi lagu siinayo wixii ka horreeyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii wixii kala qabsaday wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay xaamiim walkitaabi almubiin. Xaamiim marka kelimaad ayaan suuraddan iyada ahi oo dukhaan la yidhaahdaahi, man qara'a xaamiim addukhaan fi leylatin asbaxa yastakfiru lahu 70,000 malak. Waxay dhahaan culimadu waa daciif bay yidhaahdeen, ma soconayo. Marka hadda wax fadli goonihi ku soo arooray oo saxiixahi ma aan arkin way. Xaamiim, laakiin qur-aan kariimkaha ma og tahay sidiisa dhan baaba isagu xarka xarafad akhriso ajir maahan wey. Soo alif laamiim, laa aqulu alif laamiim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Iyo haddee awaamirtan lagu siinayaa ma ahan awaamiir kasta fadligeeda wuxuu ku jiraa ku camalfalkeeda, ku cibro qaadashadeeda wey. Hadda waxaan ka hadlaynaa suuraddaasi fadligaasi goonihii leedahay, waxa qofkii akhriya, qofkii saa sameey ahay. Wala qur-aanka dhan baa loogu talagalaba inaad ku camal fashid soo maha ama aad ku cibro qaadatid wey ma uu kuwaaniyo. Xaamiim, Ilaahay baa markay macnaha muraadku ka leeyahay kelmaddaasi waa kelimaadka in Ilaahay macnaha loo bandhigo cilmigeeda, qowlkaasa qowlka raajixa wey. Walkitaab haddana in badan baanu sheegnayoo kelimaadkaasi xaamiim iyo daasiim miim, alif laam miim, alif laam miim raa, kaaf haya cayn saad, inta badan markii la sheego taxaddi oo qur-aan kariimka dadka lagula taxadinayo Quraysheed iyo caalamka oo dhan buu wey. Markaasaa qur-aankii wax kamida la sheega. Marka xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa wey. Kelmaddan la yidhaha abaana, waxay yidhahan culummadu waana mutacaddi waana laazim. Mutacaddi waa maxay? Mafcuul bay u baahantay inay qaadato. Laazimkuna waa maxay? Waxay ku kaaftoomaysaa biduuni mafcuuli, waxa weye iska waxa weye laazim, macnaa faacil bay ku kaaftoomi kartaa wey. Haddii markaan ka dhigno mutacaddi inay tahayo, meel kasta mar kuma socon karto kelmaddaas mutacaddi iyo laazim, meelaha qaarkood waa ku socon kartaa. Marka meelaha qaarkood ama waa mutacaddi ama waa laazim, meelaha qaarkoodna labada ka dhigi kartaa. Hadda fiiri, xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaynayay, xaqa caddaynayay. Marka wey markana wuu caddaynayay. Haddaan ka dhigno tii laazimka ahaydna, xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiin ee caddaa weyo, kitaabnimadiisaa cad weeye, weliba xagga Rabbi inuu ka soo degay ah wey baan ku dhaartay. Waata marka jawaabulqasamka wey. Innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu kitaabkaasi fii leylatin, habeen baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, habeen la barakeeye ah wey. Annaga habeen annagoo noo yahay maogtaa lab, laakiin luqa carabiya alleyla waa dhadig wey. Leylatin, haadihi leyla ad leedahay, haadihi haada alleyla dhihi maysid. Maalinta annagoo noo cagsiniya, maalintaa noo naag ah. Fiiriya, hada alyowm, carabka carabtuna waa lab wey. Hada alyowm bila, laakiin anagu laakiin haadihi aan leenahay, maalinta tan aan leenahay, maalinta tan ya maalinka kan xoogaa waa suurtagal la yidhaahdo, laakiin kuwa badna ila tahay maalinta tan iyo habeenka kan, habeenka marka habeenka kan wey marka iyo maalinta tan, tan iyo kan wey marka, laakiin annaga cagsiga carbeed marka wey. Ina anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu qur'aankan kariimka ama kitaabkan weeye Fii leylatin, habeen baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, habeen la barakeeye ah wey. Habeenkaasi marka culummada qaar baa la aadeen bay dhaheen bisha Shacbaan kale barkeeda weeye, laakiin bay dhaheen, wuxuu yidhi nin kale Ibnu Kathiir, qofka hadalkaas yiriyo faqad abcada nujcata buu yiri. Marka wuu fogeeyey arrintaas, marka sax maa u leeyahay. Qowlka saxdaa marka habeenkan barakaysani waa habeenka leylatulqadri la yidhaah weeye. Hadda Qur-aan kariimka ah in leylatulqadri soo degayna waxa u daliila koowe, Ilahi waa ka yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan wey. Horta Qur-aanka kariimka ahi bil Ramadaan buu soo degay, hore u soo sheegta wey. Inuu leylatulqadri si khaasa isagoo isku duuduuban soo degayna oo hal maraa soo degay intaa nebiga lagu soo dejin wey calayhi salaatu wasalaamna, hadda inaa anzalnaahu fii leylati alqadri baa Rabbi caza wajala wey. Qur-aanka kariimkaahi habeenkaas in la soo dejiyey saas waxa weeyaan waxaa sheegaya aayaadkaas kale wey. Marka leylada mubaarakada ahi ee Qur-aankan la soo dejiyeyo waa leylatulqadri waaye, waana mubaaraka wey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Xataa fiir barakadeeda, ya 1000 sano, 1000 bilood bay kaacnaha isheeg ajir badan tahay khayrka la sameeya habeenka isaga ah wey, oo 83 sano iyo ziyaado bay culamadu ku sheegeen wey. Barakadeeda fiiriya, habeen barakaysan marka wey. Inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina weeye. Inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina, kuwa digaya weeye. Waxayna culamada qaarkood inaa kunaada tani, jumlada tani inaadaas horay bedel ka tahay oo kale weeyo, dhaartii noqonaysa iyaduna markay tahay ku dhaartay inaa kunaa mundiriin. Culamada qaar waxay maye, jumlada tan ama waa jumla ictiraadiya oo kaleo fii leylati mubaaraka iyo fiiha yufraqu isku xiran baa Rabbi caza wajalla dhexgeliyey, oo waxa keenaya Qur-aanka in la soo dejiya waxaa ka midaba in dadkan cudurdaar loo waayo wey. Saas weeyaan. Markaas Rabbi caza wajalla inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina, kuwa digayo wey. Digitaanku waa qofka in looga digo wax wanaagsane horta la faray inuu khilaafiyo, la yidhaahdo haddaad khilaaftay kaas oo kii lagaa reebay aad aadido, cuquubadaas baad leedahay waayo. De nebigana calayhi salaatu wasalaam mubashir iyo mundir buu ahaa wey. Saas weeye. Marka rasuusha Ilaahayna saas bay ahayd wey, rusulan mubashiriina wa mundiriina wey. Ilahay rasul wuxuu usoo dirayaa mubashiriin wey wa mundiriin wey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wey. In xujo la waaya la rabaa marka, oo haddii ummaddan la cadaabi lahaa waxay dhihi lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza, dhihi lahaa intaan dulligan ugu dhicin ihaanada kan cadaabka kano, maxaad noogu soo diri weysay rasuul? Hadalkaas inaanu dhicin darteed baanu soo dirnaba wey. Marka waa dignay. Inaa anagu inaan marka soo dejino kitaabkii waxaa keenayaba inaan nahay kuwa digaya wey. Jumlada marka tacliil in la yidhahdana waa suurtagal in la yidhahdo inaa anagu nazala, sababtu maxay tahayo? Inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina, kuwa digaya way, digaya ummaddii weeyaan oo xujada ku oogaya. Waxay yidhahdaano man acdara faqad andara wey. Qofkii cudurdaarka macnaha isheeg kuu cudur daarayo waa kuu digiyo wey. Haddaan rasuul kuu soo dirayo berrito waa la weydiin ayaga, maadaa ujibtum rabbi leey, maxaa laydinku ajiibay? Adna waa lagu weydiinaya, maadaa ajabtum almursaliin. Ilahi caza wajalla wey, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin wey. Kuwii mujtamacii wax loo soo dirana waa la weydiinayaa, rusushtiina waa la weydiinaya wey. Qolo kastaaba waxaa leeyahayo adna ma gaarsiisay waajibkii laguu soo dhiibay rasuulka Allow? Haa Rabbi, waan gaarsiiyey. War adinku ma aqbasheen? Hadda kii waa aqbalan yidhahye, kii ma aqbalan dhihi lahaaba. Maalintaas waa maalin cadliyaalo wey. Ninkii marka been sheega asiga u taallaa marka wey. Innaa kunnaa waxaanu ahaanay mundiriina fiihaa, habeenkaa dhexdiisa. Waxay marka yidhahdeen culammadu, waxaa fiican bay inaad jumla istinaafo dhihi kartaa hadda la bilaabanayaba, ama la yidhaahdo waa sifo labaadoo jumlada tan iyada ahi waa fii maxalli jarin, sifo labaadoo leylada weeyaan. Fii leylatin, habeen baanu soo dejinay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, khayrkiisu uu fara badan yahay wey. Habeenkaasoo fiihaa dhexdiisa yufraqu la kala saarayo kullu amrin, arrin kastaa la kala saarayaa wey.
Arrinkaasoo xakiimin, arrin la sugay ah wey, arrin la sugay ah wey, arrin la sugay ah weey, saas weeye. Marka kitaabkan kelmaddan alxakiim naftirkeedu ina culimmadu Qur-aanka kariimkaahi ma og tahayo, waxay ka mid tahay waxay fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa iyo sida uu cajaz geliye weeye, hataa dadka iyaga ha waay waayahay buu yidhi. Marka fiihaa kitaabka, fiihaa leylatan dhexdeeda, yufraqu waa la kala saarayaa, kullu amrin, arrin kasta baa la kala saarayaa wey. Arrin markan waa arrin, arrin kastaa la kala saarayaa wey. Kala saaridda marka waa maxayo? Wax allaala wixii dhici lahay oo dhan oo nooc noocyada lahaa, nooc kastaba siduu haba loo qorayaa wey. Arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin, marka waa faciilun oo bimacnaa mafcuul ah wey, ay muxkamin la suga wey. Tilka aayaatulkitaabi alxakiim, xakiim alkitaab almuxkam marka weeye, la suga wey. Culamada qaar waxay yidhahdeeno xakiimkanu sidiisa loo daynayaaba waa maxay? Arrin kastoo xakiimin, markaas waxaa leeyahay kelimad baa laakiin go'naanaysa, arrin kastoo xakiimin dii xikmatin, xikmad u saaxiiba wey. Markaas idhi culammadu Qur-aanka fasaaxadiisaba xakiimin taasaa waxay ku tusinaysaahi horta arrinka la qorayaahi inuu yahay arrin la sugay oo haba yaraatee wax dooda aanay ka taagnayn wey, oo wax isbedela iyo wax bedela ku dhacay midkii Rabbi loox maxfuud ku qoray ma ahaanin wey. Ilaa culimmadu yidhahdaano arrinkan ay qorayaano malaa'igtii baa qoraysa marka oo loo xil saaranayaa weeye. Allahu akbar. Bal habeenka aad aragtayo waxa balaayiin caalamkan ku nool oo bini aadam ihi ama xayawaanaad iyo kasii badan ayagiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorayaa waxa sanadkan dhacaya ay malaa'igtaasu qoraysaa talu qoritaankaasu haddana hal habeen la qorayo wey. Yaa naga ya mada qur akhrinaya, adu wax ma akhrinaysid, anaa wax akhrinayaa, iska jirya. Baaraka Allah fiik. Marka calaa kulli xaal warku waa maxay? Shida bahalka waa shida karta kan darabti haye. Waxa weeye bal habeenkaasi wax kasta la qorayo oo cadadka intaa la eg ay qorayaan oo malaa'igtaasu qoraysaa wax aragtayo oo ma ahan. Bal maanta adiga kaligaa waxaad samaynaysa halkan sano keliya, halkan sano waa seexanaysaa, waa soo toosaysaa, waad cabaysaa, waad cunaysaa, waad dukanaysaa, waad soomaysaa, waxbaad cadcaynaysaa, waxbaad macsiyaad samaynaysaa, khayraad samaynaysaa, waxbaad waxaynaysaa, waad guursanaysaa, waxbaad ku dhalanay. Qof kastaaba waxa uu samaynay sanadka kanu baa lawxul maxfuudkii kuwii ku qoraabay haddana qoraya mar labaad ayagu weeyaan, mar labaad bana sii qorayaan, mar kale qorayaan wey. Saas weeyaan. Markaase waa maxay? Waa arrinkaa la qorayaahi waa muxkam oo arrin sugan weeye, horta la sugay wey. Fiiriya, muxkam waa la sugay weeye, oo waxay sugitaankaasu waa wax xaqiiqo ah weeye oo haddana aan isbedelayn weeye, oo ziyaado aan lahayn, nuqsaanna aan lahayn, waa muxkam wey. Xakiim weeyo, waa dii xikma, oo waa maxayo? Arrin kastaaba sidii Rabbi ugu talagalay iyo meeshu ugu talagalay iyo qaabka ugu talagalay xikmaddii Rabbiyu ku socdaa wey. Iska soco ma jirto marka arrintaa marka weeyaan. Wax la samaynayaa kii gaalkaa gaalnimadaasu xikmad Rabbigaa ku jirta wey, kii muslimkaa muslimada xikmad Rabbigaa ku jirta wey, kii dhinta kii nool xikmad Rabbi wey caza wajalla wey. Marka cabath ahi ma jirta wey. Waxay Qur-aanka fasaxiisa ka mid tahay marka wey. Fiiha habeenkaas dhexdiisa yufraqu waa la kala saari oo waa la kala qori oo kala wey. Kullu amrin arrin kastaa la qoraya ma la kala saarayaa wey. Arrinkaasoo xakiimin ay macnaha arrinkaasoo muxkamin mid la sugay ah, ama xakiimin dii xikmatin xikmo saaxiiba wey, ama xakiimin labadii baad ku macnayahaba waa sugan yahay waana xikmad u saaxiib wey. Amran wey, amran. Marka waxay yidhahdeen amran taanu iska fiiriyaa. Waxay yidhaahdeeno in la yidhaahdo amran tanu waa markan waa amar tii hore amarkeeda waa arrin iska arrimo iyo shu'una wey tii hore amarka hore la fiiriyaa. Marka la jamcinayo midda arrimaha caadiga ah umuur baa la yidhaahdaa, midda amarka lagu siinayo waxaa sameeyay hasame leeyahana awaamir baa lagu jamciyaa wey. Marka waxay yidhahdeen amran, waxay yidhaahdeen inaa kunaa mundiriina, inaa kunaa munziliina mundiriina. Waxa weeyaan fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran. Waxay yidhahdeen marka amrantaasi xaal baad ka dhigi kartaa weeye.
Ina anagu kunaa mundiriina, kuwa digaya baanu nahay. Oo digiddaas inaan dignana maxaa keenayo? Waxaa keenay waxa weeye aamiriina. Marka waxaan sheegaya waa xaal baan ka dhigaya, waan digaynaa wey. Aamiriina xaal aan nahay kuwa amray, amran amran iska jiryaa. Waxa weeye maadaama ay tahay masdar, masdarka in badan baa niri luqada fusxa, luqada carabiga ahi masdarku waxa weeyaan meelo badan buu geli karaa. Marka wey ismu faacil baa lagu awili karaya, ismu mafcuul baa lagu awili karaya, mafcuul mutlaqiisu noqon karaya. Hadda markaan yidhahdo amran waxay noqonaysaa fiihaa yufraqu, waad dhihi kartaa fiihaa yufraqu, waa la kala, fiihaa dhexdeeda, yufraqu waa la kala bixin, kullu amrin amar kastaa la kala bixin, amarkaasoo xakiimin muxkamin aw dii xikmatin la sugay xikmad u saaxiibaa la bixina weyn. Amran arrin amar annagu aanu amarnay xaal u yahay wey, ya ay ma'muuran marka bihi baad leedahay, ma'muuran xaal u yahay mid la amrayna bihi midka isagaa wey, oo shaqada inay qabtaanu waa la amray waaye. Amarkaasoo waxa weye ya min cindina, annaga agtayada laga amray wey. Marka annaga agtayada baa laga amray wey. Ama waxay yidhahdeen waaba mafcuul mutlaqba, amarnaa bidaalika kaas baanu amarnay, amran amrid baanu amarnay, amridaasoo alle markaa marka min cindina agteeda ka ahata wey. Iska ciyaar ma ahay, malaa'igtu iska qalin bug soo qaato wax iska qoraysa ma aha, ama habeenkaas wax la iska qorqoraya ma aha wey. Annaga rabbiya baa amarnay caza wajalla weeye, amarkayna ku socdaan wey. Amran baanu amarnay wey, ama aamiriina ama ma'muuran bihi, ama amran amrid baanu amarnay weeye, amridaasoo min cindinaa annaga agteeda ka ahaata wey, annaga amarkaa bixina wey. Ina annagu kunaa waxaanu ahaanay mursaliin, mursiliina kuwa soo dira baanu ahaanay, rasuushii baan soo dirnay weeye. Marka rasushaasi mid allaala malaa'ig ha ahaato ama mid insi ka ahaatee, wax allaala waxay qabanayaanu waanu soo dirnay weeye. Marka annaga marka rasushan soo dirnay, midii bini aadamkana waanu soo dirnayo oo Nebi Maxamed ugu dambe calayhi salaatu wasalaam weeye. Ahay raxmatan naxariis darteed baanu la soo dirnay wey, naxariistaasoo min rabbi xagga rabbiga ka ahaata wey. Naxariis aanu u naxariisanayna khalaa'iqdii ayaanu u soo dirnay waaye. Markaasaa Rabbi leeyahy wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa noo timid wey. Saas weye, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaamba sidiisaba naxariista rabbi adduunka u naxariisanaya buu ka mid yahay wey. Saas weeye. Hadda qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu, ayagu naxariistii waxay ka dhigeen Nebi Maxamed alay keligiis wey, lakiin Nebi Maxamed naxariisyaalkuu ka mid yahay wey. Ayadda marka tafsiirkeedu tafsiirka aad siinayso ma aha marka keligiis maaha marka wey. Laa shaka waa la gelin karaa meesha nebigu inuu naxariisyaal ka mid yahay wey, laakiin cid tiri warkaas ma jiro. Salaf hadi umma mawlidka meesha laga qaatay ah wey, ama nebiga calayhi ku farxa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa ku farxa ya lisalaf hadi umma aslan tafsiir iskale weeyaan, laakiin waa wax la geli kara weeyo. Naxariista nebigu waa naxariis wey alayhi salatu wasalaam weeye, laa shak nuur weeye, salawaatullahi watasliimaatu calayhi weeyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala koonkan u soo saara weeye, siraaj weeye, waa faynuus wey nebigu alayhi salaam weeye. Ahay marka sal allahu alayhi wasalam amran amrid baanu amarnay weeye, amridaasoo min cindina ana agteeda ka ahaata wey. Ina ana kunaa waxaanu ahaanay mursiliina kuwa soo dira, rasushaan soo diraynana raxmatan naxariis darteed baanu u soo dirnay weeye. Ina annagu mundiriin baan noqonnay, raxmatan naxariis darteed baan saas u yeelna weeye. Amran min cindinaa weeye, ama ina kunaa mursiliin amran min cindinaa weeye, raxmatan. Inta culama waa geeyeen, laakiin waxaan ku wadanaa meesha hadda ugu dambaysa wey. Inaa kunaa mundiriin ama inaa kunaa mursiliin baan mafcuul ajl uga dhigaynaa marka wey. Ina anagu kunaa waxaanu ahaanay mursiliina kuwa soo dira baanu ahaanay rasuushii weeye, oo mursiliintaasu mafcuulkeedi marka wuu go-an yahay weeye. Culamada qaar waxay yidhaha maye, waaba naxariista naftirkeeda mafcuul loo dhigi karaaba. Ina anagu kunaa waxaanu ahaanay mursiliina kuwa soo dira, raxmatan naxariis baan soo dirnayba, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Naxariista rabbiga ka ahaata wey. Laakiin qowlkaas marka inta tiri baa yar mufasiriinta wey, waxay mafcuul ajli mursiliin lagu wada wey. Marka mursiliina wey ama mundiriina.
Mursiliina kuwa soo diray baana rasushii wey. Raxmatan naxariis darteed baana saas rab u yeela wey, oo bini aadamku naxariisanay wey. Naxariistaasoo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaatay waaye. Saas weeye, waana saas weye, laa shaka weye. Qof kastoo maantay Ilahay islaamka ku hanuuniyaahu baa wuxuu leeyahay: alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa hadaana. Naxariis rabbi inuu tahay qof kastaa dareemaya wey. Khayrka iyo wanaagga iyo isaga dhan wuxuu ku faraya, wuxuu kaa reebayaa naxariis iyo nuur wey. Inahu alla caza wajala, maxaa yeele huwa isagu assamiicu alla maqlid badan weeye. Inahu ilaahay assamiicu alla maqlid badan weeye, oo wax allaala wixii bini aadan iyo makhluuqaad kale ku hadlayaanu alla mid og weeye, oo mid maqlaya weeye. Alcaliimi og weeye, og weeye wax allaala waxay samaynayaan wey. Qof kasti wuxuu samaynayo Ilaahay mid og weeye, wax kastee makhluuqaasi kamida wey. Culamada qaar waxay leeyihiin inahu huwa asamiicu alcaliimu tani waxa weeyaan waa kow ayaga digitaan loo digaya ku katahay nimankan kufaarta, oo la nebiga le calayhi salaatu wasalaam: inahu alla caza wajalla assamiicu alla maqlid badan weeye waxay ku hadlayaan kuwaas, kaasoo horjeedaa. Alcaliimu ogaal badan weeye waxay qarinayaan. Marka asamiicu mid maqlaya waxay ku hadlayaan, alcaliimu mid ogaal badan weeye waxay qarinayaan, waxay samaynayaan. Saas wey. Marka waa caam, marka qaybna tahdiid u noqonaysaa, qaybna bishaaro wey. Dadka khiyaarta marka bishaaro noqe, markuu Ilaahay ku og yahay waxaad samaynaysid, waxaad qarinaysid, Ilaah ku maqlayo waxaad ku hadlaysido. Marka intaba Ilahi subxana watacala hadday khayr tahana de abaal fiican baa lagu siin, hadday shar tahana abaal xun baad heli doontaa wey. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Marka raxmatan min rabbika rabbi samaawaat, marka rabbida tanu taas bay bedel ka tahay dheh min rabbika tahay. Raxmatan min rabbika, raxmatan min rabbika weeye, raxmatan min rabbika weeye, rabbi samaawaati, raxmatan min rabbi samaawaati weeye, samaawaadka rabbigooda saas weeye, rabbigooda iyo walarda arlada rabbigooda iyo wamaa baynahumaa iyo wa rabbi maa baynahumaa, inta u dhaxaysa samaawaadka arlada dhexdooda waxay ku sugnaaday. Yihahdeen culammadu rabba markay fasiraan midaan dambe waxay yidhahdeen waa maalik. Marka waa maalik ya rabbi samaawaati, ay maaliki samaawaati, samaawaadka axadka isagu iska lahaa wey, rabbigeed kii isagu iska lahaa naxariis xaggiisa ka timid wey. Waalardi wa rabbi alardi, waa kii dhahay ma og tahay, waxaa la yihahdaa ya ina rabbi bikaydihina cali. Markuu leeyahay rabbigaas wuxuu ka wadaa meliga ana boqorkii iyo saaxiibkay. Waxay dhahay man rabbu hada albeyt baa la yidhahdaa, ya man rabbu hada albeyti, yaa iskale beytka. Markuu kii dhahay muxuu ahaa Cabdimulek Cabdi muxuu ahaa Cabdilmutalibi, ina lilahi rabban yaxmiihi wa ana rabbu hada alibili buu. Marka ibilka kan rabbigiisa aan u ahay buu. Marka anaa geela aan rabbi, anaa saaxiibkiisa aan wey, anaa iskale wey, maaligiisa baan ah wey. Marka rabbidu macno badan bay xambaarataa marka wey. Culamada qaarkood maalik marka tii lahaanshaha marka wey, rabbi samaawaati, samaawaadkan axadkii iska lahaa naxariis xaggiisa ka timid darteed baa rabbi u soo diray rasuusha tan wey. Iyo walardi, iyo wa rabbi alardi, arlada tani maaligii axadkii iska lahaa naxariis xaggiisa ka ahaatay baa rabbi u soo diray rasuusha tan wey. Iyo wa rabbi maakii rabbigiisa baynahumaa dhexdooda ku sugnaaday wey, samaawaadka arlada weeyaan. Wax alla wax makhluuqaad kalaa marka weeyaan ee ku dhex sugane saas weeye. In kuntum haddaad tihiin marka muuqiniina kuwa yaqiinsan oo midaas yaqiinsani, waxaa weeye ila waxay intaas ma inkari jirin bayna gaaladu. In kuntum muuqiniina, marka qowlkaana waa kusii u fiican marka saas la yidhaahdo. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsan taas iyada ahi oo teen wey oo xaqiiqsan wey in Allah uu yahay maaliku samaawaati wa maaliku alard wa maaliku maa baynimaa, intuu aad og tihiin, waad og tihiinna mase inkari jirin intaas. Gaalada marka la weydiiyo yaa qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaar waman yudabir amr qul man yarzuqukum min alsamaa waalardi aman yamliku alsamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti وyukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabukum alxaqu famaada bacda alxaq ila adalaal faana tusrafuun wey.
Marka intaa waa yaqaanaa. Haddii la weydiiyo Allah keliya leeyahay marka weye. Walain sa'altahum man khalaqa sama layaquuluna Allah. Inta ictiraaf ogyihiin marka wey. Marka haddaad tihiin kuwa intaas yaqiinsana huba in Allah maaliku samaawaati wa maaliku alardi wa maaliku maa bayn, haddaad intaa yaqiinsan tihiinu, haddana ogaada keligiis unba hee ila in kuntum muuqiniina. Inta tana jawaabtii waa go'an tahay. In kuntum haddaad tihiin muuqiniin, intaa kuwa yaqaana oo huba in rabbi intaas maaligood u yahay, hee hadda intaas waxa weeyaan waa qaybtii rabbinimada ee tawxiidka rabbinimada, ilaahnimadana kale cibaadadana ka raba wey. Ilaah keliya marka caabudo wey, ilaah keliya marka la caabudo weeye, saas wey. Laa ilaaha markaas rabbi sii adkeey. Waxaana la idinkii sii sheegayaa ogtihiinna laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inaanu ahaanin mid jooga weeyaan ilaa huu isaga maahe. Yuxyii alla wuu nooleeyaa wax allaal wuxuu dooni nooleeyo wey. Wayumiitu rabbi wuu dilayaa wax allaal wixii hore uu nooleeyey uu doono haddana inuu dilo ayuu rabbi dilayaa wey. Rabbukum huwa isagu rabbukum Rabbigiin waay, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaalkiina Rabbigood weeye alawaliin. Marka haddii aan kuwantii horena adinkiina axadka iska kiiluhu oo idin lihi rabbi wey, midka aabbayaashiin rabbigu Maalik u ahaan asaga wey. Ama saasaan ku wadaynaa midka waxaa weeyaan koonkan asagoo marka hore abuurtay oo adinka idin abuurtay, adinka asa idin abuuray, idin maacno iska leh, idin maamulayana oo arsaaqada iyo waxaad aragtay noloshiina oo dhan macnaha isagu waxa weeyaan isagu kafaalo qaado caza wajal, isagoo cid kale aanay kula sheegan karin oo Allah caza wajal keligiis wey. Aabbayaalkiina axadka inta u qabanayay waa rabbi keliya weeye. Marka axad kale sheegan kara mar haddaanu jirin intaasi, hadda ilaahay ka baqo, Ilaahayga intaa idin qabtay caabuda weeyaan. Mid marka waxa weeyaan xataa wain yaslubhum dhubaabu shayan laa yastanqiduuhu min, haddii xataa duqsi uu kala cararo aan haba yaraatay iska badbaadsan karin, hadda muxuu idin qaban karaa wey? Ay dacufa aalib walmadluub marka wey. Laa ilaaha illaa huwa yuxyii, alla wuu noolaynayaa wuxuu doono inuu nooleeyo wey. Wayumiitu waa uu dilayaa cid allaa ciduu doono inuu dilana wey, wuxuu doono dilana wey. Rabbukum huwa isagu rabbukum Rabbigiin waaye, wa rabbu aabbaa'ikum aabbayaalkiini rabbigiisa waaye, aabbayaalka alawaliin ee horreeye wey. Saas wey. Xaggay ku dambeeyeen marka? Daa'ima Ilahi subxaana watacaala marka uu sheego tawxiid rabbi wax loo sheegayaa cibaadadaasaa ramo midka aad qirsantihiin wey. Weli marka yaa ayuha annaasu fiiri hadda aayadda qur-aanka ugu horeysa ay dheheen oo amar ahi, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, Rabbigiin caabudaa la yidhi. Waxaad ku caabudaysaa waxaa ka mid yihi aladii khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل لكم من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Marka ilahay waxaa lamida marka inaad samaysaan oo cibaada la wadaajisaan xaqi lama rabbi leeyahay taas. Marka intaas rabbi aad ictiraafsan tihiin, marka intaad ictiraafsan tihiino laa ilaha illa huwa rabbukum rabbu akum walakum. Bal iska daay marka hum ayagu iska daa inay marka wax yaqiiniyaane waxa weeyaan ahay culimo qaar waxay yidhahdeen in kuntum muuqiniin idin haddaad doontaan markaan haddaad doontaan inaad wax yaqiinisaan, yaqiintu halkaas ay ka jirtaay Rabbigiin keliya caabuda marka wey. Laakiin taasaan ku wad wey. Bal iska daa hum ayagu fii shakin wey, shaki dhexdiisa ayay ku dhex sugan yihiin weeye. Yalcabuuna xaalayan kuwa ciyaaraya. Waxay leeyihin culimmadu bal hum fii shakin walacibin ma lama dhihin bay dheheen. Yalcabuun naftirkeeda waxay kutusinaya horta waxay dhaheen fii shakin fiidata naftirkeeda waxay kutusinaysaa niman waxaa weeyaan diin xumadu dilatay inay tahay wey, inay yihiin wey. Oo fii shakin shaki bay ku dhex jiraanba, waa ku dhex waxa weeyaan muquursan yihiin wey. Meesha kuwaa la yidhi akhyaarta ahi ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasu faras iyo waxay ka dhigteen magaadiidba ba waxa u haba hanuunkay way dul saaran yihiin wey. Kuwaana fii weeyo balaayo dhamay dhexda ku dhex muquursan yihiin wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay shakiga ku dhex sugan haddana dad raba ma ahaanin xataa inay khayr iyo wanaag doonaane, dad ciyaar raba wey, iska sii ciyaarayaanba weeyaan, jees jees ee nabi ku jeesjeesa calayhi salaatu wasalaam wey. Bal iska daa hum ayagu fii shakin shaki kuwa dhex sugan weeye. Oy wax allaal wax loo sheegayo oy ka mid tahay in la soo celin doono, lasoo bixin doono, in la cadaabi doono fi dunya waalaakhira, oo cadaab weyn cadaab yarba uu sugayo.
Oo walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar ihi shaki bay ku dhex sugan yihiin taasoo dhan wey. Yalcabuuna iyagoo haddana kuwa ciyaaraya weeye. Hum fii shakina waa mubtada qabarka weeye. Yalcabuuna waa jumladaasina waa fii maxal ismi xaal baad leedahay wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: fartaqib, sug Nebi Maxamed oo koro weeye, yowma maalin sug, ta'tii assamaau samada imaan doonto wey, bidukhaanin dukhaan iyo qiiq bay la imaan doonto ama qaac, qaacaasoo mubiin oo cad wey. Waxay yidhaha marka meesha tan fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiini, dukhaankan marka waa la isku haystaa waaye. Marka dhowr tafsiir bay culummadu sheegeen wey. Qaar waxay leeyihiin tafsiirka waxa weeye dukhaanka kanu waa dukhaan marka intaan jahanama imaanini, oo dukhaanka kanu markay jahanama fakadka tahay wey, wajii'a yowmaidin bijahannam wey, baa dukhaan kasoo horbaxayaa weeyo, dukhaankaasaa waxa weye camimayo wey. Markaasa waxaa wixii gaalada ahaa oo qiyaamaha markaa joogay ayuu saas u qarqinayaa waayo. Maya, dukhaankan waxa weeye dukhaanka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam min calaamaati saaca inuu ka mid yahay weeyo, imaan doonta weeye. Ila calaamaat saaca waxaa ka mid yahay qoraxdu inay ka soo dhalato dhinaca maqribka wey. Dukhaan baa ka mid a nebigu uu sheegay qiiq imaan doona wey. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin qiiqaasi markuu yimaado dadkiiba waxa weeyaan indhaha iyo madaxa iyo ku geliya gaaladii wey. Qofka muslimkaana sida hargab oo kaleba u qabanayaa wey. Markaasa riwaayada qaarkood waxaa ku taallaba nimankii gaalada ahaa intuu dhegaha iyo sanka iyo meel kasta ka geliyo waxa weeyaan sida diifka iyo indhaxumada iyo fiishka baad madaxyadu waxaa malaysaa buu leeyihiin, madaxyo la dubay oo kale, madaxyo la dubay, madaxyo la dubay baad malaysaaba wey. Ahay marka laakiin wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Tabari wuxuu rajaxayaahay dukhaankaanu inuu yahayo dukhaan reer Maka ku dhacay wey. Oo ficlan mufasiriin badan baana rajaxay tafsiirkaas. Marka dukhaanka kanu qolooyin reer Maka ku dhacay inuu yahayo tafsiirka ahi waa isku kaa toosnaanaysaa wey. Waan hadda Jalaaleynku mid u raacyo wey. Xataa ninkan le Abubakr Aljazaa'iri kitaabkiisa Aysar Tafasiir meel kale ma aadin, Jalaaleynkuna meel kale ma aadin. Ibnu Jariir Dabari marka mar qaarkood baa meelaha qaarkood dhex gelinaya ayagu, laakiin tartiibtaasay ku wateen wey. Ay waxay ku leeyihiin waana xadiidkan fi Saxiix Bukhaari ku sugan oo fi Saxiix Muslim ku sugan, oo ninbaa wuxuu maqla bay dhaheen, qola waxay tiri waxaanu dhegaysanay nin ka sheekaynayo dhahaya masjid Kuufa la yidhaha jooga, markaasuu yowma ta'ti sama bidukhaani mubiin. Markaasuu dukhaankaas wuxuu ka sheekeeyey inuu maalinta qiyaamaha imaanayo wey, oo asmaacda iyo absaarta iyo dadka munaafiqiinta buu ka qabanayaa weeyo, mu'miniinta sida marka hargab oo kale u qabanaya. Marka adu calaa kulli xaal warka waxaa loo sheegay Ibn Mascuud. Markaas waxay yidhahdeen waa kaana mudajacan, xoogaa wuxuu ahaa marka mid xoogaa jiifa buu ahaaye, intuu soo boodiyey sidii wax ka naxay warkaas foolxumadiisa buu fadhiistay buu yidhi. Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin wey. Takaluf lama buu leeyahay, qofku wuxuusan aqoon inuu sheegtay buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay ina min alcilmi an yaquula arajulu lima laa yaclam allahu aclam. Ninkaas markaa ka hadlaya hadalkaasi inuu yidhahdo allahu aclam u ficneed buu leeyahay, wuxuusan aqoon buu ka hadlay. Anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay. Marka leeyahay Quraysh baa ku kibirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaas bay caasisay ku kibirtay oo ku xadgudubtay buu leeyahay. Markii dambaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku inkaaray sanawaadkii Nebi Yuusuf calayhi salaam xilligiisa dhaca wey, waa de kuwii boqorku kuriyada ku arka wey. Waqaala almalik wuxuu yidhi yaa ayuha almalu aftuunii fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabci subnaatin khudrun ukhra yaabisaat. Waxaa ka horeysaas ya ayuha inii ra'aytu wey, ya ayuha almala aftuunii wey, aftuunii fi ya ayuha almala. Waqaala almaliku inii araa marka horeysa inii araa horeysa aftuunta. Waqaala almaliku inii sababtaa middan fatxa wey midda hore, midda dambena waxaa weyn waa hoos dhig wey iska jir ya sabca sabcdan, midda horena waa fi, tan dambena waa si toosa wey, ara oo waa mafcuul wey. Fiiriya, inii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabca, fiiriya, wa sabca aan arkaya mogtaa sumbulaatin khudrun ukhra yaabisaat ukhra yaabisaat. Ya ayuha almalu aftuunii fii ru'ya in kuntum ru'ya tacburuun. Marka wey kadibna hadda Nebi Yuusuf calayhi salaam ku fasirayo waa kii marka fasira wey. Ya marka 7 sana marka wuxuu yidhi, aayad wuxuu yidhi bilowga hore wuxuu yidhi tazracuuna 7 siniina da'aban Famaa xasadtum fadaruu fii sumbula qaliila mima ta'kuluuna uma ya'tihi sabcun shidaadun, uma ya'tihi min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum ila qaliila mima tuxsinuun. Marka wey xoogaa yarood meel dhigataan maahe kaydsataan, 7 sano musiibaha soo socota weeyaan oo abaar xun dhici doonta weeye. Marka isagaaba Ilahay amarkii wasiir u noqon doono, u tartiibi doonaba, Ilahi subxaana watacaala sabab u dhigi doonaba soo maahanba. Markaasaa uma ya'ti bacda dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun miya. Marka sanadka 14 sano kadib marka ayaa marka sanadkaas marka barwaaqada imaan doonaa wey. Ya marka 7 sana marka udhexayso oo dhib ah wey. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku inkaariyey, Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi abaar xun in ku dhacda wey, oo 7 sano toddobadii Nebi Yuusuf xilligiisa dhacdoo kale ah wey. Abaar xun baa ku dhacday buu yidhi, juuc baa dhacay buu yidhi, waa la gaajooday buu yidhi, lafihii baa xataa meelaha hadda kor la tuur baa la raadsaday buu yidhi, wixii dhinta baa la cunay buu yidhi, maqaaradii baa la cunay buu yidhi. Dadkii markaasi waxa weeyaan mar alla markay madaxa kor u qaadaan absaartoodana dhibaatadii rafaadka hay sababtiis qiiq waxaana arki maayaan, qiiqi ba ujeedaan buu qiiq. Marka weeyaan Ilahay markuu ciqaabo wey. Marka waxay dhahan qiiq qiiq runa marka ma aha, laakiin waa maxay? Indhihii baa waxay arkayaanba qiiq, wax ka arki maayaan bu weeyaan. Abaarta iyo gaajada iyo rafaadka iyo nafaqa xumada ku dhacday ayaa indhihii wax kasta waxa weeyaan wax xaqiiq ujeedaan wey. Marka xadiiska kusoo noqon doona, culamada qaar meeshan waxay geliyeen warkaas, laakiin ma helin kutubta waaweyn oo ragga hore ahay, ragga dambaan ka helay. Waxay ku leeyihiin maya, abaar xun markay dhacday baa roob inta la waayaa dabaylo baa dhacay bis, boor iyo wax cirki dhamaaba qiiq baa ku dhex jiraba. Waana wax dhacda wey. Baadiyaha marka abaar xun ka dhacaan dabaylo xun waa imaanayaan, markaasaa dhulkiiyo boor noqday baa haddana dabayshaas ka kicinaysaa wey. Markaasaa cirkii dhan wuxuu noqonayaa qiiq iyo baalka weeyaan. Calaa kulli xaal wuxuu marka hadalka waxaan kusoo noqon hadalkii Ibn Mascuude, wuxuu leeyahay markaasi bay yidhaahdeen Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay noo bari weeye. Markaasuu Ilahay u baryo wey. Marka waa marka leeyahay buu yiri fartaqib yowma ta'ti samaa bidukhaani mubiin yaghsha annaasa haadaa cadaabun aliim. Marka wey markaasi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam, aawo dadka adiga waad dhihi jira raxamkii qaraabada hala xiriiriye, maanta waxa weeye Ilaahay noo bari wey, haddii aan cadaabka naga badbaadiso annaguna dad akhyaaro fiican baan noqon doonaa wey. Saas wey. Yowma nabdisu lbadsata alkubraana waa midaas, waa Beder buu isna, waa Beder. Marka fiiriya hadalka Ibn Mascuud su isugu toosan yahay, waa hal maraan gelayna dhamaystirayna insha Allah. Tafsiirka marka Ibn Mascuud haddana Ibnu Jalaaleynka ay ku soconayaan iyo rag badani, Ibnu Kathiir asaga wuxuu leeyahay qiyaamaha tan laga wada iyo midka kale dhici doona muxuu ahaa qabla saaca, muxuu ahaa sheeg oo min calaamaati saaca kamida ayaa lagu fasiraa midka qiyaamaha dhacaya weeye. Marka isagoo kaasuu xoojinaya meesha Ibnu Jariir uu kan ka rajaxasna kanuu ka rajaxayaa wey. Marka ninka la yiraahdo Naasir Sacdi meelaha qaarkood wuxuu leeyahay meelaha laysku dari karin la yiraahdo intaba waa sax, wax diidi karaa ma jiro, wax diidi karaa wey. Marka bal horta aan ku wadna middan horta waxa weeyaan wuxuu leeyahay bal hum fi fartaqib, sugo oo kora wey Nabi Maxamed alay salam, oo waxa weeyaan ha degdeganba wey. Yowma maalin sug baa Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam ta'ti asamaau, ta'ti ay imaanayso, assamaau samadii baa imaanaysa, bidukhaanin qiiq bay la imaanaysaa, qiiqaasoo mubin acad weeye, qiiqaasoo yaqsha annaas dadkii daboolayo weeye. Waa midkaas marka ku dhacayo toddobadaas sano weeyaan oo Ilahi subxaana watacala uu ku inkaaray nabigu alayh salaam weeyaan. Markaas waxay leeyihiin haadaa cadaabun aliim. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen haadaa cadaabun aliimun, in Rabbi yidhi Rabbi haadaa cadaabun aliim, ya male cadab oo xagga Rabbi hadal ka yimid uu yahay ama ayaga baa dhahaya ben ilaahbacaya kan waxa weeyaan waa cadaab dadka xanuujiya wey. Haadaa midka kanu cadaabun cadaab weeye bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mid xanuujiye ah wey. Rabbanaa rabbigeenow ikshifayd cannaa xaggeenna kafayd alcadaaba cadaabkii kafayd weeye, ina anagu mu'minuun kuwa rumaynaya baan nahay. Oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wax alla wax nala amro hadda waan qaadanaynaa wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay annaa sidee buu lahum u sugnaaday addikraa, waan toobid say ugu sugnaatay wey, ama waana ay waana qaataan wey. Walxaal qad jaahum u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiis ay caddahay intaan sheegana wey. Fiiriya almubiinudani waad ku fasiri kartaa labadiba, kii laazimka iyo kii mutacadiga ahaa. Rasuulun baa rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo mubiinun caddeeya xaqa wey, oo xaqa caddeeya.
Ama rasuulkaasoo mubiinu cad oo rasuulnimadiisu waa caddahay, shakina kuma jirta, waaba yaqaanaan buu, iyaga yaqaana wey. Axadka marka inta uu ku noolaa 40-kaa sano waxaan khayr ahayn aysan ku arkin, nin amiina inuu yahay ay ku arkeen oo ammaanada ilaaliya, nin run badan inuu yahay oo bini aadan cidkaan been ka sheegin, sidee marka ku keeneen wey inay marka Nebi Maxamed ku sheegaano inuu Ilahay marka ku been abuurto wey? Marka been ilaxna meesha la fadhiyaano warka isma qaban kara wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay rasuul rasmi caddahay baa u yimid. Uma intaa kadibna tawallow way jeesteen canhu xaggiisay ka jeesteen, oo waqaaluu waxay yidhaahdeenu mucallamun haadaa kana mucallamun, mid wax la bara wey, majnuuna mid waalan wey. Marka laba khabar inaad ka dhigto baa kuu fiican bay yidhaahdeen wey. Ama la yidhahda mucallamkaasoo majnuun mid waalan ah wey, waa mid wax la barayo, majnuunkaasoo mucallamkaasoo majnuun oo yaa wax baraya, waana imaan doontaa. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, xataa waxay dhihi jireen cajamiya aa wax bara dhihi jireen wey. Markaasaa Rabbi leeyahayo lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanu carabiyu mubiin, isma keeni karaan bu wey. Marka in badan inoo imaan doontaa wey. Wa qaaluu asaatiiru awaliina katatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan bay leeyihin wey. Habeenii maalin ba loo akhriyaa, loo meeriyaa, marka qolo kalaa barta bay leeyihiin wey. Marka isma keeni karaan wey. Hay acjamiyun wa carabiyun wey. Marka qur-aanka inuu noqdo waxa weye isma keeni kara, kule isma keeni karto wey. Marka waxay leeyihiin uma intaa kadibna tawallow way jeesteen canhu Nebi Maxamed ka jeesteen marka asagoo xaqa nabis u jeedaan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallaman mid wax la baray weeye oo majnuun haddana waalan wey. Marka khabar labaad mucallaman weeye, majnuunun weeye, mid la waalan mid waalan. Ama la yidhahdo mucallaman wey, mucallamkaasoo majnuun haddana mid waalan waalay ah. Ina anagu kaashifu lcadaabi, cadaabkii kuwa ka faydi baan nahay, qaliilan waxyar baanu ka faydaynaa weeye. Uma inakum idinkuna caa'iduuna kuwa ku noqon baad tihiin, markaasi cadaabkii baad ku noqonaysaan la yihahdo, ama la yihahdo gaalnimadii ku noqonaysaan wey, gaalnimadii baad ku noqonaysaan weeye. Ama la yihahdo marka caa'iduuna waa maxay? Cadaab ku noqonaysaan. Marka waxay meeshan fiir, waxay yidhahdeeno nimanka Nebi Maxamed ba Ilahay weydi inuu baryo, markaasuu Rabbi ka aqbalay, kadibna haddana gaalnimadii ku noqdeen wey. Kadib Rabbi wuxuu leeyahayo marka hore loosii sheegana fiiri, hadduu Rabbi hadda inka aqbalana oo cadaabka lainka qaado, Nabiga Maxamed ma rumay doontaan calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku noqon doontaan weeye waxaad ku socoteen weeye. Annaguna waxa weeyaan cadaabkaan soo celin doonaa wey, adduunkuna marka cadaabka ku noqon doontaan soo maaha, inakum caa'iduuna, ama dembigii hore gaalnimo ku noqon doontaan wey. Marka waxay yidhaahdeeno inakum adinku caa'iduuna kuwa ku noqonaya baatiin cadaabka laydinku celinayaa wey, yowma maalin. Marka halkaasaa leeyahay baa lagu xiraya marka wey, oo yowmadaasu halkaasay marka waxa weeyaan baa noqonaysaa marka macmuul. Yowma maalin baa cadaabkii ku noqonaysaa nabdishu aanu qaban doono albadshata qabashadii alkubraa ee weyninka badneed, waa Beder weeye. Ina anagu muntaqimiina kuwa inka aarsan baa nahay wey, kuwa aarsan baa nahay wey. Marka Bedera ku dhacda buu leeyahay hadalkaa. Marka Ibn Mascuudi oo saa isugu tartiibsani waa fii Saxiix Albukhaari ku yaalla marka wey, fi Saxiix Muslim ku yaallaa wey. Hay marka hadalka runtii hal meel oo isburinaysaa kuma jirto, ama xoogaa waxaan sheegayaa qur-aanku isma burin maayabe, laakiin ragga kale meelaha qaarkood meel la geeya la weynaya, meelaha qaarkood meel la geeya la weynaya. Markaasa waa dareemaysa in la qasbay marka qaarkood wey. Hay hadda waxaan kala yaabay Ibnu Kathiir raximahullah isagoo raba marka inuu hadalkan kale asagoo qiyaamihii u ayido, fa inaa kaashifu lcadaabi qaliilan, haddii qiyaamo marka la joogo qiyaamaha goorta cadaabka la fayda waa goormay? Markaasuu leeyahay waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa. Marka meelo badan marka madaxa la gelaya sheekhu. Laakiin warkan hadda raggan Jalaaleynka ku kaabsadeen iyo ninka Ibnu Jariir Tabari asagu waa iska sahlan yahay wey, iska sahlan yahay wey. Laakiin isma diidana qiyaamaha inuu dhacayo, mathalan jahanamadaas in imaanayso, qiiqaas uu dhacaya, in qiiqan uu imaan doono calaamaatu saaca kamid ihi waa fi Saxiix Muslim, fi gayri waa xadiis saxiix wey kuwan. Laakiin adilo kalaa sheegtay marka wey, adilo kalaa sheegtayo kaasna waxa dhacaya wey, laa shaka wey. Laakiin midkaan meesha laga hadlayaa ay waxay ku leeyihiin mubiinuntaasi xaggee la geynayaa? Ila mubiin waa cad bale, wax cad. Midka ismoodsiiskaahu waxa weeyaan waa ismoodsiis wey. Laakiin waxay leeyihiin midka kan waa cad yahay binisbati lahu marka la yidhahdo, ayagu qiiqi u jeedaan, ila indhahooda wax kale ma jeedaanba ayagu marka loo fiirsho. Calaa kulli xaal waa masaa'il aayaadka dhibka badan bay kamid tahay wey. Laakiin bal hadda in dukaankaasna uu dhacayo adigu si kale u ogow wey, oo calaamaad saacan uu kamid yahay, qiyaaman uu dhacayo wey, dukaankaana inuu qaabkan u dhacayna aayaadkan aan ku wadna marka weeyaan.
Fartaqib, sug Nebi Maxamedow, yowma maalin sug, sala Allahu aleyh wasalam, iyo qof kasta maanta la hadlay wey, ta'ti ay imaanayso. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo, fiiriyaa qaabka wax u dhacayaano, ninka la yidhaahdo marka qaarkood marka hore Sacdi wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka ahi dariiqadu ku socdaa waxay tahay fartaqibyaasha nebiga sug la yidhaahdaahi waa midda qiyaamaha u leeyahay sabar sabar leeyahay wey, maadaama dariiqa ay ku socoto. Waxaa marka fartaqib yowma ta'tisan bidukhaani mubiin waa midkaa jahanama wuxuu leeyahay kasoo hormariyu leeyahay. Marka yaksha naasa marka la yidhina dadkoo dhan uu koobaya, gaalada dhan laga wadaa buu leeyahay yaksha naasa. Kan Ibnu Mascuudna reer Maka keliyu sheega wey. Qolooyinkii kaloo raggaan ayida waxay ku leeyihiin annaasa naftirkeeda waxay daliil u tahaba in kufaarta Maka hadda laga wadaba. Ya ila ya ayuha annaas, Qur'anka annaas meeshaad ku aragtido marka laga reeb meelo khaas oo naadira, annaas kufaarta laga wadaa dhehen, kufaar Maka baa lagula khitaabaa. Marka fiir naaska naftirkiisii qolo meel u daliishata marka weeyaan. Marka bal aan ku wadna hadalkaa. Marka fartaqib, sug Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, yowma maalin sug oo koro wey, maalintaas imaan doonto aad ku farxi doontaa wey. Ta'tii ay imaanayso asamaau samadii la imaanayso bidukhaanin dukhaan bay imaanaysa, dukhaankaas mubiin oo cad wey, dukhaankaasoo yaksha naas dadkii daboolay, dadku camimayaa wey, waa nimanka reer Maka wey. Bal wuxuu leeyahay ninka nin Ibn Caashuur la yidhaahdaay hadalka Ibnu Jariir iyo ibn kale macnaha sheeg iyo Jalaaleynku ku tegaya uu leeyahay naftikiisa annaasa naftiga ku tusinaysa uu leeyahay wey. Tanna waxay ku tusinaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooda kadib bay nimankan waxaan ku dhaceen wey, waxaan ku dhaceen wey. Intuu nebigu joogay calayhi salatu wasalaam kuma dhicin wey. Laakiin waxaa leeyahayo aayaadkan haddana waa makiyo wey. Aayaadkan waa makiya halkaa tirahdeen, aayaadkanu waa makiyo weeye, waana suuradda waa makiya nir, waa qabla hijrati wey, waa qabla hijrati wey. Isaga marka wuxuu leeyahayo aayadda Qur-aanka wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruuna, meel nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam waxaan ka dhaci maayaan buu leeyahay, ka dhici maaya aayaddaas daliishanaya. Laakiin wuxuu leeyahay isma diidan Ilahi subxaana watacaala isagoo nebigu joogo calayhi salaam baa ummad khaasa la ciqaabi karaa wey. Nebigu halkan taagan alayhi salaam kan hor taagan baa la ciqaabi karaa sooma Ilahay soo wuxuu doon ma awood caza wajalla wey. Fartaqib, sug, yowma maalin ta'ti samaau bidukhaanin la imaanayso, bidukhaankaasoo minuu cad wey, dukhaankaasoo yaksha annaasa dadkii daboolay. Oo marka ay leeyihiinu haadaa kana cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimin mid xanuujiye ah wey. Rabbanaa rabbigeenow ikshif fayd cana alcadaab, cadaabkii naga fayd, inaa mu'minuun. Marka waa si reer ay yidhaahdeen oo kale weeye, reer Binu Israa'iil maxay yidhaahdeeno ree xasuus suuradda suuratu Caraaf maxay yidhahdeeno? Lain kashafta cana arijsa lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil falama kashafna canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankuthuuna wey. Haddana imaan doontaan biidni kariim, hadda naftirkeeduna waana imaan doontaa wey. Marka nimanka kano waqaaluu ya ayuha saaxiru udcuna rabbaka bimaa cahida cindaka inanaa hin haddii noo imaan doonto soomaanba saas weeyaan wey. Rabbigaa wuxuu macnaha waxna waxaan ku ogolnaha wey, ahay waxaan ku ogolnahay. Marka waxa weeyaan waxa bal Ilahay subxaana bari wey in Ilaahay subxaana watacaala uu naga faydo wey arrintan iyada ah wey. Marka Rabbi markuu ka faydayo baa Rabbi wuxuu leeyahayo ina rabbana kshif cana alcadaab ina marka Rabbi ina anagu mu'minuun kuwa rumaynaya baan nahay oo hadalkiina la yidhaha waan qaadanayna. Marka kan wey marka haddii xataa laynka fayda Rabbi wuxuu leeyahay annaa lahum sidee, annaa sidee buu lahum ugu sugnaanaya adikra waana si ugu sugnaanaysaa wey. Lahum taxay dheheen waa xaal asalkeedu ay adikra, annaa lahum adikra kaa'inatan lahum wey. Annaa sidee bay lahum xaal ay u sugnaatay dikra ay u sugnaanaysaa waana wey. Walxaal qad jaahum u yimid, waqad jaa'ahum iyadoo xaqiiqtayna u yimidu rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinu xaqa caddayna, mubiinu cad oo rasuulnimadiisa caddahay wey. Uma intaa kadibna tawallow way jeesteen canhu xaggiisii ka jeesteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallaman mid wax la baray weeye, waa ismafcuul wey, mucallamkaasoo majnuun oo majnuun mid waalana wey. Marka labadaas intaan dhexdahay ana lahum dikraa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay inaa anagu marka waa laynka aqbala marka wey, ina anagu kaashifu lcadaabi cadaabkii baa nahay. Marka kaashifu lcadaab haddii ahaan lahayd fiiriyaa kaashifuuna haddii nuunka la soo celi lahaa alcadaaba bay ahaan lahayd, hadda waa idaaf mudaaf ilayh iska jiraa, lakin waxaa la yihahdaa waa min idaafati ismi faacil ila mafcuulihi mafcuulihi wey. Ina anagu kaashifu lcadaab kaashifuuna alcadaaba meesha ahaan lahayd ila nuuntaas iyo kulmi kara iyo idaafadu wey. Kaashifu lcadaabi cadaabkii kuwa faydi baan nahay Oo Nebi Maxamed inku inkaaray calayhi salaatu wasalaam wey. Qaliilan wax yar baanu faydaynaa wey, baan ka faydna wey. Inakum adinkuna caa'iduuna kuwa ku noqon baa tihiin wey cadaabkaas wey. Yowma maalin ba ku noqonaysaan wey. Kuwii marka ku sheegay qiyaamaha, wadkur xus yowma maalin xus marka leeyihin wey, maalin xus wey. Abdishu lbatsata alkubra. Kuwa markuu sheegay caa'iduuna waa noqonaysaanoo gaalnimada ku noqonaysa haddii la yidhahdana, waxay yidhaahdeen yowmada tan meel kale waxaa kamid ninka Ibn Cashuur ninkaas kale hadda wuxuu leeyahay yowmada tano intiqaamkaasaa laga qaadanaya meesha wuri, intiqaam meesha ka dhacayo oo inaa muntaqimuun ah baa laga qaadanaya buu leeyahy. Oo waa maxay? Nantaqimu waanu aarsanaynaa, yowma maalin baanu ka aarsanaynaa, nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee weyneed wey ama weyninka badneed. Kelimadda la weyn alkubraa haddaan la sheegin bayn isma faacilka afcalu tafdiilka, haddaan la sheegin wixii la kala fadilayo, waxaa ka dhigi kartaa dheheen, waa ka dhar tiri kartaa dheheen afcalu tafdiilka, weyneed baa dhigi kartaa ama weyninka badnayd, labadaba dhigi kartaa. Marka wey yowma maalin marka xus wey, amase maalin baan ka aarsanaynaa wey. Ay nabdishu aanu qabanayna wey. Ay albadshata alkubraa wey, albadshata qabashada alkubraa ee weyninka badneed baanu qabanaynaa wey. Inaa anagu muntaqimuuna kuwa aarsan baanahay weeye, kuwa ka aarsan baanahay wey, nimankaasoo waanu ka aarsanaynaa wey. Marka aarsigaasna hadda qiyaamo rag ku sheegan, hadda aarsiga qiyaamuhu hadda doodba kama taagna wey. Kuwii ku sheegay yowm Badrina laa shaka waxa weeyaan walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar wey. Cadaab xun baa la dhansiye wey, intaan kii weynaa la gaarin wey. Hada wasala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed.